Weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno tababarka macalimiinta kubadda koleyga ee heerka koowaad iyo heerka labaad oo isugu jira habla iyo namaba, oo ay soo qabanqaabiyeen xidhiidhka kubadda koleyga Somaliland, oo mahad celinayo. Waxaan isagana u mahad celinayaa macalinka Aadan ee tababarkan bixinaya oo ay khibrad iyo ay ka muuqato, dalka Maraykanka ka yimid, muwaadin reer Somaliland ah, islamarkaana aqoonta inooga faa'iideynaya. Isagana aada iyo aad baynu soo dhaweynaynaa una bogaadinaynaa. Ciyaaraheennu inay tayo yeeshaan waxaa qayb ka noqonaya in macallimiinteennu ay tayo leeyihiin. Macallinku inuu akhlaaq leeyahay, qof lagu daydo uu yahay, qof asluubtiisa iyo dhaqankiisuba ay wanaagsan yihiin, islamarkaana waxa uu tababaraha ka yahay aqoonu leh ku filan. Taa in la gaadhaanu doonaynaa, la tayeeyo ciyaaraheennii. Sidoo kale garsoorka ayagana loo baahan yahay xirfadda ay ku shaqaynayaan inay yihiin qaar aqoonu leh. Markaasaa la helayaa kooxa tayo leh, ciyaartoy tayo leh iyo ciyaaro tayo leh. Taa sidaynu uga shaqayn lahayn. Kooxaheennu maanta waa dhisan yihiin, intaal kastoy lahaadaan. Horyaallo joogta ah baa loo qabanayaa, taasoo laga maalgelinayo miisaaniyadda xukuumadda ama cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waa Ilaahay mahadii, dhaqaalo kale oo meel inooga yimaado ciyaaraheena taageeraa ma jiro oon ahayn miisaaniyadda xukuumadda. Waxaa loo baahan yahay inaynu dadka soo jiidanno. Sumcadda bahda ciyaaruhu aad bay u liidatay waqti dhoweyd, laakiin maanta markaad xafiisyada gasho waa lagu soo dhaweynaya. Awalna waa la sii jeedsan jiray markaad tira ciyaarahan ahay. Waxaa laynagu bartay dad xirfadda ku shaxaa taga, safar baanu u baxaynaa, halkaan aan wax ka qabanaynaa, waxaa hana la siiyo, laakiin wax u qorshaysan aanay jirin. Waxaanu doonaynaa inay wax economic industryga dunida ugu qiimaha badan bay ciyaaruhu ka mid yihiin, halkaas sidayna unu gaadhi lahayn. Waxaa kaloo jirta iyaduna kubadda kolaygu inay aada uga dambayso kubadda cagta. Qolada kubadda kolaygu anigu 98-kii malaha inta dhalatay waydu ka yaraydee, tartamada kubadda kolayga ee dalka ka qabsooma anaa qaban jiray. Karoo caruuraba ah garoonka kuwa quruuraxa kusoo tuura ahaa. Mar walba wasaaradda waxaa lagu xantaa kubadda cagta, kubadda cagta, kubadda cagta badati. Wayse abaabuleen. Waxaa u sahlaya in facilitieskoodu meel walba yaallo, bannaanka lagu ciyaari karo, halka basketka la doonaya garoon sibidhaysan, riin leh. Marka taasaa horta fududaysay. Waxaa kaloo fududaatay inay kooxanimo isu abaabuleen. Waxaa kaloo fududaatay in tartamadoodu ciddii doontaa waxa maalgelisee. Marka inaynu halkaas soo gaadhnaa loo baahan yahay kooxa fiican, dhaqan fiican. Haddii la yidhaha intaasoo ciyaarood baa la tuurtay, arrin maaha. Waa loo soo daawasho tegey, jadwalkiiba kooxdaasi ka baxday. Marka inaynu halkaa ka baxnana waa la doonayaa, waxaynana aynu teenno. Annagu dowlad ahaan waxaanu la qaadaynaa inaanu idin garab istaagno wiil iyo hooba, ciyaarahana aanu tayayno, meel fiicanna aanu gaadhsiino. Waxaan jeclahay halkan ayay noqonin maanta kubaddii cagta tababaro ay qabteen, garsoorka iyo kubad tababarayaashaba ah, ciyaarihii fududaa way qabteen, basketkii uu qabtay. Waxaan dowlad ahaan aanu soo rogaynaa qof shahaado haysta mooye in aanu ciyaaraha dalka ka noqon karin macallin qof aan shahaado haysan. Taasina waxay yareynaysaa inaad noqotaan profession aad ku shaqo tagtaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan aad uga qayb galaysaan. Waqtigu waa idinku yaryahay, laakiin waxaad doonaynaa inaad casharo badan qaadataan, taana u dulqaata. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.